Soomaaliya kusoo laabtay. Soomaaliya uu joogay. Michael More, weriye la yidhaahdo oo haysta dhalashada Germany iyo Maraykanka haysta oo weriye ahaa oo hadda inta cagabsi karo ya Michael More yow niman sacade isaga afduubteen. Walaalkiisa u tagay Xuseen Xamari, waxaa soo baxa ma gaar Allah ku ride bax. Sanadka 2010, 2012 wey, 2010-kii baxaa la yidhi bax.
Haye.
Baxaa la yidhi walaalka wuu baxay. Ninkii marka Kenya u tegey, saamatii kale ma ogtahay meesha la yidhaahdo South Africa oo waa tii laga soo celiyey baasboor Soomaaliya soo wata garoonka, tahriibuu ku gala marka. Ya.
Lug.
Markuu lug ku galay
Haye.
si aan loo ogaan, maadaama la raadinayo sirdoonka Faransiiska ay raadinayaan oo sirdoonkii Sacuudi Carabiya iyo kuwa markabka ay raadinayaan iyo dadkii maraakiibtu afduubay la raadinayo oo kuwa Maraykanka ay raadinayaan, maadaama uu Michael Mora wax ka afduubay, ya wuxuu ninkii la baxay, wuxuu yidhi Etoobiyaan baan baxayba Amxaarig ah. Meesha South Africa u tagay, warqadda refujigu dalbaday, wuxuu isku dhiibay inuu yahay nin Etoobiyaana. Wuxuu la baxay Bortaman Sasferka Uguni oo la baxay.
Adooga kiilal hor ku soo celi, maxaa tiri? Baguri maxaa tiri? Fertaman Baguri.
Sylvester mujda Bartman Sylvester Uguni, Bartman Sylvester Uguni oo la baxay baasboor South Africa. Travel document yaa la siiyey.
Waay.
Baasboor South Africa ah oo adi marka hore refujigu qaatay. Markii dambe nin buu ninka xogtaan isiinaya oo muqallaska u tegey, lacag buu siiyey. Wuxuu oranaya Maraykan aadaan rabaa, fiise oo Brazil ahaa loo soo tuure St Paul, maxaa la meel oo Brazil ku taalla fiise uga degay ayaa loo sameeyey. Baasaboorkana waxaa loo sameeyey 3-dii bisha November ayaa loo sameeyey, 3-dii bisha November 21-kii ayaa loo sameeyey baasaboorkan.
2000
Fiisihii wallaahi oo bilaahi oo talaa telefonka ku jira alla ii soo diray. Habeen dambena waxaan wareysanayaa ninkii muqalliska ah ee soo dhoofiyey. Yaa halkan ku wareysanayaa ninkii muqalliska ahaa ee soo dhoofiyey, fiisihiisii iyo baasaboorkiisii South Africaanka uu ii soo diray. Ninkan 3-dii bishow qaatay, 5-tii 6-dii meelahaas waa soo dhoofay ee Brazil u tegey, 21-kii Nofembar Maraykan uu ka tegey. Dukumentiga hadda oo Maraykan ku haysto wuxuu ka dhacayaa dukumentiga hadda oo haysto waxaa ugu qoran Mahad Ibraahim Maxamuud oo af Soomaaliya ugu qoran. Wuxuuna ka dhacayaa 3-da bisha shanaad 2025-ka oo ka dhacaya. Just look it. Maxaan hayaa marka? Baasboor Soomaaligiisii, baasaboorkiisii oo South Africaanka ee dhalasho Etoobiya uu ka qaatay, magaca Etoobiya u horeed. Waxaan hayaa dukumentigiisa Maraykanka. Saddexdiin hayaa. Ninkaasi inuu dembiiliyaha ma cadda mise ma cadda? Kol haddii asoo magac Etoobiyaana wata oo ku dhuumanaya inuu Etoobiyaan yahay oo South Africa baasboor ku qaatan la hayo, ninkaas dembiile ma yahay mise ma ah? Adaa ogaa doontid.
Dambiile weyn wey.
Dadka lama rabo. Annagu dadka qofka dembi gasha ciidaa gashay. Annagu isu jooji mayno, annaga taageeri mayno argagixiso, annaga taageeri mayno burcabadeed, annagu taageeri mayno. Fiiri hadda iga qora maanta, aniga ma qarsanaya hadhow codkayga duuba Daahir xiray yaale. Ninkan asaas xiray, ani ma xirin.
Ninkaa asaa dembiga isgeliyey, aniga ma gelin. Ani maa dhaha burcbaad noqo, ani maa dhaha saraakiil oo Faransiis afdub, ani maa dhaha weriye oo Amerikaan iyo Germany afdub, ani maa dhaha basaboor oo ku samaysa magaca Ethiopia.
Maya. Mid hal waxaan horta ka rabaa inaan kuu sheego, Daaro. Arrintaas aad sheegaysid, haddii proofkeeda aad hayso, laa shaki waa xabsiyu galaya. Waxa aad hadda ii sheegtay iyo xogta aad sheegtay, aniga xataa emotional iga dhigtay. Haddaa waxaas ay run yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, automatically xabsiyu galaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaha fiisihiisii ilaahow intaan dhal iga qaad fiisihiisii, baasaboorkiisii South African haya, baasaboorkii Soomaaliyan haya, dukumentigiisa Maraykankan haya, oo ilaahay igu ogyaan ku xabashiya ugu qoran Ethiopian inuu yaa ku qoran baartaman iguuni. Hay. Kadib rag buu hor imaana, hooyadaa was, aabbaha was, eedaa was, meelo ka sheekeyna yaa galti waay qof oo dembi gala intaan la eg, dhib intaan la eg geystay. War wiilasha yaryaraa ee Saleebaan iyo kuwii Sacad iyo kuwii Cayr ee dembiilayaasha ahaa ayaana soo fariisan meeshaan. Nin run baan ka ahaalno. Dadkii oo dadka aan shisheeye wax u gaarsiin ee Soomaali dhexdeeda dilay ayaa dhunta. How do you think qof oo dembi intaan la egalay inuu dadka hor imaan kara? Ama waxaa marka waxaan kaa lama rabaa marka meeshaan cay looma joogo. Waxaan rabaa annaga dalalkan ku noolna si edeb ku noolna. Aniga weligeena markaan joogay, markii la dilayay Martin Elder, ninkii dilay waa gudbiyey, waana ka sheekeeyey, waa ka qoray warbixin. Sababtaas ay sababta laisoo gosto websiteka Almujaahid dhihi jiray ee khawaarijta ay dhaheen dilinku xukumeen 2 milyan madaxiga dhigeen. Aniga weligay waxaan ka sheekey jiray dadka dhibaateeya, weligay waa ka sheekey jiray, haddana ka sheekayna. Ama inac ama ijeclaaw, haddaad rabto inaad nadiif noqoto, don't do it. Haddaa Cabdullaahi yar aan kugu soo helo inaa ummad dhibaataynaysid, wallahi waa ka sheekayna. Maxay galaan waxaa sunna haddaa ummad dhibaataynaysid waa ka sheekayna. Okay, waxa aan sheegaya hadda Soomaali ma tahay. Haddaan been sheegayo, so nin Yurubiyaana miihi, so iska ma joogo reer galbeed, mataqan westernka ma joogo. Dee ninkan way dacwi karaa haddaan been ka sheegayo, way dacwi karaa haddaan been sheegayo. Ninkan free ahaana. Haddaan ani been sheegayo, ninkan not guilty aa laleeyahay, dembiilo noqon maayo ninkan. Okay, waxa macnaha qof been meel ma gaarta mogta. Haddaan run sheegayo, og yahay ninkan he is go to jail. Lagu sheegayo dowlad baa isku qabsanaya, Jarmalka, Maraykanka.
Dhamaatay, Dairow. Horta arrinta aad ka sheekeynaysa arrin halisteeda la waaya oo cabsi cabsideeda leh. Ninkan hadduu intaasoo keysa galay, maba ahaynba midii inuu yimaado wejigaysa, inuu meelahan keeno, inuu xishoodo eed. Haddii waxa weeye howlahan oo kale uu ku jirana, ma ahayn inuu fight galo oo dagaal galo.
Baleedo muqallaskii Fiisihiisa u sameeyey oo ku tegey meesha la yidhaahdo Brazil yaan keenaya, halkaa ka sheekeynaya, dhegeyso.
Maanta
Salebaan futo isla galeen waa qabsanaya.
Waay. Taasaa noo ballama, Daar.
Haye.
Waa ku salaama, Daar. Khayr badana ku rajaa ku imaaha.
Haye. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, allaan dheerayaal. Waayahay. Boqormantaankan Xawaadle horta xoog gala asaga.
War heer Cadoy, waa waxa weeye dee waa hasha deji niyo, noo deji, noo deji, waa fog, meel fog baa geysay.
Boqormantaan. May, aniga waa la yaqaana. Fiiri, aniga dembi baarana, aniga wax waa baara. Qofkii tira Daara Calisu baara ma aha, qofkaas qof riyoonaysa waay. Aniga caytami maayo, qof waxay maayo, laakiin xaqiiqooyinkan baara waa soo bandhigaa. Dadka qaar waa igu nici karaan dadka.